Haddaba daawadayaal, maxaa ka jira in Mo Fahmi uu ku biiray ururka qarsoon ee Illuminati ama Masoni? Haddaba faraantiga uu sito fanaankani Mo Fahmi muxuu yahay, halkeese ayuu ka yimid? Aan ku xasuusiyo, faraantigana waxaa isticmaala dadka caabuda shaydaanka oona ka mid ah ururka qarsoon ee Illuminati. Haddaba sida ninkan aad ujeedaan oo musaaricaanka ama oo dheela ciyaarta musaaricada loo yaqaano Steve Austin, waxaa kaloo markaasi farantigani asigoo diamond ah isticmaala fanaanka reer Tanzania ee Diamond. Heesihiisa markaad daawatid waxaad arkaysaa farantiga oo wejiga heraaqaraadka ku sawiran ama weji lafood ku sawiran, kaasi oo loola jeedo shaydaanka weyn ee loo yaqaano Lucifer. Haddaba farantigan micnihiisa ayaan kuu sheegi doonaa iyo fanaankani meesha uu ka keenay. Balse inta aan muuqaalkan gudgelin, waxaan ka codsan lahaa in aad muuqaalkan like noo saartid, fikirkaana aad nala wadaagtid, asxaabtana aad u share garaysid. Waayahay daawadayaal, magacaygu waa Umar Oscar, kusoo dhawaaw channelkayga. Haddaad noogu cusub tahay, fadlan noogu soo biir. Haddii aad hore noogu joogtana, waad kumaasan tahay, muuqaalka like noo saar. Daawadayaal, muuqaalkana aad hadda inta ugu jeedaan waa hees ugu dambeeyey uu soo qaaday Mo Fahmi. Haddaba Mo Fahmi dhawaanahan ayuu fanka kusoo biiray, asigoo weliba fankiisa ugu horeeyey ama heesta ugu horeysay oo u kalkacday ay tahay Call Me, oo baraha bulshada khaasatan TikToka qabsatay. Haddaba Mo Fahmi oo lagu barnin in uu soo heeso oo lagu bartay oo keliya channelka dadweynaha, waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha oo markaasi oo taariikhda ah kasoo hadla. Haddaba aniga waxaan ka mid ahaa muddo 5 sannadood asxaabtiisa ku xiran channelka dadweynaha, asigoo wax badan in badan ka hadlay arrinta ama ururka qarsoon ee Masoni ama Antichristos. Haddaba anigoo wax badan ka fahmay oo muddo ku xirnaa ayaa waxaa si lama filaan ah ku arkay in Mo Fahmi heestani oo soo heesay, walow aniga aan jeclaan lahaa in wanaaggii hore lagu bartay inuu sii wato, balse laakiin uu soo heesay. Okay, hees Soomaali dhanaa haysta, wayna dhegeysataa, qaarkoodna ma dhegeysto, ma dhegeystaan, mana haystaan. Marka Mo Fahmi ayaa markaasi gacantiisa ama gacantiisa farta ah wuxuu soo gashtay madaxa Lucifer ama madaxa shaydaanka. Haddaba farantigani waxaa qaata dadyowga ka mid ah ururka Masoni. Haddaba farantigani oo cajiibka ah oo lagu bartay ama xitaa asiga xitaa ka sheekeyn jiray qisooyinkiisa ama calaamadaha lagu garto dadka caabuda Lucifer ama shaydaan ama Illuminatiba, dadka caabuda oo lagu garto astaamaha oo ka mid ah farantigani gacmaha sidaan la yeelo, gacmaha saan la yeelo, iyo waxyaabo ka mid ah sidaan sida tan oo kale, iyo waxyaabo ka mid ah sida tan oo kale. Haddaba iyo dadka halka il qabta. Okay, aniga markaan ku arkay arrintani layaab ayay ila noqotay, sababtoo ah qof aan ku bartay in uu ka hadli jiray wanaaga, xitaa usii dheereed in uu ka hadlo ururkan qarsoon ee Maasuuniyiinta. Aniga xitaa wax badan aan ka bartay oo aan ka fahmay. Markaan ku arkay cajiib ayay ila noqotay, sababtoo ah waxaan ogahay fanaaniin Soomaaliyeed oo hadda caan ah oo hadda Soomaalida ay jecel yihiin in ay si qarsoodi ah iyo si waafaqsan ama si bannaan ah ugu jiraan ururkani qarsoon ee Illuminati. Okay, Mo Fahmi walaal macaan, farantigan kugu jira, anigana adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay. Qof walbo aqli leh ama qof walbo yaqaana ama wax ka bartay ururkan sirtooda wuu yaqaanaa. Haddaba maxay tahay walaal macaan, maxaase kugu kalifay farantigani in aad kusoo heystid, weliba adigoo qof Muslim ah sheeganayo? Xitaa Mo Fahmi, waxaa jirto waxyaabo qaar oo bini'aadanka aysan arkaynin oo cilmina aan u lahaynin, laakiin waxaa jirto heestani hadda aad soo heystay in ay ku jiraan qodobo.
Ka duwan ama qodobo tixraacaya ama qodobo faafinaya diinta Maasooniyadda ama oo ku cusub gudaha Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed. Haddaba ma waxaad tahay qofkii shalay annaga barnaamijyada qurux badan, quruxda badneed noo sheegi jiray, wanaaga noo sheegi jiray? Maanta ma waxaad isku beddeshay in aad adiga noo toosisid ama na tusisid wadaday xumeed, noo leexisid, oo ka mid ah in markaasi sheeyaha ama waxyaabaha Illuminatiga, reer Illuminati ay noo yihiin wax wanaagsan ama xarago? Haddaba moo fahmi, waxaad ahayd qof wanaagsan, maxaa kugu kalifay in aad ka mid noqotid ururkani Maasooniyadda? Waxaan rajeynayaa in aad adigaba dib isku xasuusatid, aad adiga naftirkaaga aad isxisaabisid intii lagu xisaabanin. Waa ku xumahay anigoo big fan ku ahaa in aan markaasi muuqaal aan soo duubo, anigoo weliba aan jeclanin in aan kuu soo duubo, balse waxaan waayay meel aan kaala soo xiriiro. Laakiin waxay noqonaysaa mid oo adiga isxisaabisid, insha Allah billahi kareem. Next video waxaan markaasi aan rajeynayaa in aad qaladkaaga sixi doontid. Haddaba dadweyne, fikirkaaga muxuu yahay?